U dambeeyey maanta, haddii insha Allahu tacaala Alla idmo aan ku gebagabayno, haddii waxay naga hadhaanna waa eegi doonaa insha Allah. Aquulu waastaciinu Allaha cala ma aquul. Qaala almualifu raximah allahu tacaala: albaabu asaabic walcishruun, baabkii 27aad, mubtilaatu salaati, salaadda waxa buriya. Wuxuu tilmaami doonaa 18 qodob oo waxyaabaha salaadda buriya ka miduu sheegi doonaa. Wuxuu yidhi: maa abtala tahaarata, qodobka koowaad, wixii dahaarada buriya oo min xadain, wax soo dariyo qofka ku yimaada ah, akbara aw asqara, mid weyn iyo mid yar, waxa weeyaan salaaddii waa burinayaan. Haddii qofkii isagoo salaaddii ku jira neefi ka timaado, kaadi ka soo fakato, saxara soo dhaafto, waxyaabahaas wixii weysada buriyaa salaadiina waa burinayaan. Kashfu lcawrati, cawradii oo muuqata, mutacamidan, isagoo xaaladda qofku u kasaya. Cawrada ninku iyo cawrada dee qofka dumara waa la garanaya. Salaadda markaad ku jirto shuruuddeeda waxaa ka mida sagaalka shardi ay leedahay satrulcawra, inay cawradu asturanta, laga bilaabo markaad salaadda xidhato intaad ka baxayso, iyadoo qofka muslimka la rabo had iyo gooraale in cawradiisu asturan tahay. Marka cawradii oo si kas ah aad u qaawiso, maala lowgaagii baad qaawisay, ilaa boodadaad qaawisay, macwiistii haddaad feedha qaawaneed hoos baad u dhigtayoo xuduntaadii iyo miskahaagii baa bannaanka yaalla, khalaas. Haddaadan haddii laakiin adigu aad adoon arkaynin ay cawradii muuqato, ama maxaan ku idhaahdaa inta ay maradii ka weecato aad si degdega markiiba maradii u saarto, wax dhiba ma leh. Istidbaaru lqibla, qibladii oo aad u dubur jeediso. Qiblada waa loo jeestaayo, waa la qaabilaa. Haddaad kala wareegtaba oo dhabarkii qiblada aadiso, wejigaagiina dhabarkaagii aadiso, dee waxaa weeye salaaddii tagtay. Markaa itisaalu najaasa, najaaso la xidhiidhkeed, najaasaba kula xidhiidhsantay, ama adigaa kaa timaado ama najaaso soo soconay socotaaba ku soo gashay, dee markaas waxay noqonaysaa inaad si degdega uga baxdo. Alxarakatu alkaiira, dhaqdhaqaaq fara badan. Dhaqdhaqaaqa salaada gudaheeda midna waa mid salaada danteedu ku jirto oo salaadda maslaxadeedu ku jirto. Waa maxay? Safkii kaa horreeyey baa qof ka baxay oo wuxuu xusuustay inay weysadu aanu weyse qabin. Maxaa marka samaynaysaa adigu? Waxaad samaynaysaa markaa waa inaad meeshii intaad tallaabsato buuxisaa meeshii. Dhaqdhaqaaqaasi waa dhaqdhaqaaq salaadda danteedu ay ku jirto weeyaan. Imaamkii baa wax ku yimaadeen, waad ku beegan tahay, wuu baxay, waa dhaqaaqaysaa, waad gelaysaa meeshii. Dhaqdhaqaaq haddii adigu aad u baahatid, maradiioo kaa dhacaysaad guntatay, meel baa ku cuncunto waad xoqatay, iyo de wixii la mida. Wixii laakiin kale ka baxsanee fara badan, iyadu waxyaabaha salaadda xumaynaya ka mid tahay. Waxaa ka mid ah alistinaadu qawiyan, mid xoog loo caafimaad qaba cuskashada uu cuskado meel, salaaddiina waa tukanayaa buu leeyahay, bikayri cudrin, cudur la'aan, bixaa'itin aw hayri, gidaar ama wax kale. Waa caafimaad qabaa, naafa ma aha, xanuun ma hayo, salaaddii baan tukanayaa biido, gidaar halkan oo dhinaca saaray. Waxaan la rabaa dee shuruu arkaantii salaadda waxaa ka mid ah alqiyaamu maca alqudra, qofkii inuu istaago haddii uu awoodi karo taagnidii. Marka haddii uu yidhaahdo maalan, maxaan ku isagoo wax kalifaya aanay jirin, meel baan isku tiirinayaa, cuskanayaa, sax maaha, iyaduna ruknigaasuu jebiyey. Rujuucuhu caaliman, noqoshadiisa ayaa salaaddii burinaysa. Caaliman xaaluu yahay, isagoo og oo garanaya uu noqdo, daakiran xusuusan litashahudi alawal, ataxiyaadkii hore, bacda shuruuci, markuu dhex galay kadib, fi lqiraa'ati, akhrintii iyo qiraa'adii, aw ilictidaali, ama soo toosid uu galay, waaqifan xaaluu yahay mid taagan, oo ataxiyaadkii dhexe maalan buuba ilaaway. Markuu ilaaway ayuu istaagay, faatixadii buu rakacaddii kale bilaabay inuu akhriyo, markaasuu wuxuu xusuustay inuu atixiyaadka ilaaway. Marka inaad soo noqotid lama rabo, ee maxaa la rabaa? Hadhow markaa dhammayso inaad laba sujuudood ku darto. Kasbuu u soo noqday marka, kasbuu intuu rukni kale u dhex galay, kasbuu u noqday, waa fadhiistay.
Markaa kaa salaaddii buu ku ciyaarayaa weeyaan. Haddii laakiin waxaa ka duwan intuu kacay taxiyaadkii dhexe, waa taxiyaadsan laabuu kacay, dhexda markuu marayay xusuustay, xagashiisuna ay laabanto, weli aanu cagtii aanay kala bixin buu xusuustay, dhexda waa ka noqon karaa. Marka haddaad dhexda ka noqotid oo hadhow aad dhammaystiratid, xitaa sujuudu sahwi laguguma laha, oo dee waxa weye meel dhexaad iska qabatay, meel dhexaad iska qabatay. Tarku ruknin, rukni ka tegiddii bay salaaddu ku buraysaa, ruknigaasoo min arkaani salaati, salaadda arkaanteedii ka mida. Rukuuc buu ka tegey maalan, siduu faatixada u akhrinayey meeshuu rukuuci lahaa ayuu hore ka sujuuday, laba rukni oo rukuuciya ka soo toos buu ka booday. Hadday kas tahay salaaddii waa buri, hadday kas aanay ahayn uu halmaansan yahay, haddii lagu baraarujiyena waa inuu soo celiyaa, hadduu xusuustana waa inuu soo celiyaa. Tarku waajibin, waajib ka tegidii, min alwaajibaati, waajibaadka ka mida, camdan uu ka suga tago, ataxiyaadkii dhexuuba ka suga tegeyba, dee waa ciyaarayaa ninkaas, salaaddu ma socdo markaas. Tacamudu ziyaadatin, waxaa kaloo salaaddii burinaya siyaado salaaddii lagu daray oo ula kac iyo camdiya kas uu u sameeyey. Tacamudu ziyaadati ruknin dheh, rukni ku daristii ulakac iyo kas qofku u sameeyey, ruknigaasoo ficliyin, ficli ah. Eeg, wuxuu kaa duwayaa qayd buu ku xidho, ficli buu ku yidhi, qowl buu kaa duwayaa. Arkaanta salaadda waxaynu sheegnay qaarna waa qowliya, qaarna waa ficliya. Haddii marka qofku rukni uu ku ziyaadiyo ficli ah, maalan wuu rukuucay, samica allaahu buu yidhi, haddana mar kaluu rukuucay, marka muxuu ku ziyaadiyey? Rukni kale oo ficli uu ku ziyaadiyey. Laakiin waxaa ka duwan oon salaaddii kaa buraynin, ama aad xusuusnow ama ha xusuusnaaninba rukni qawli ah, rukni arkaanta qowlka ka mida haddaad ku laba jeer celiso waxba dhib ma leh. Maala faatixadii baad akhrisay, haddana mar kale aadba ku celisay faatixadii, salaaddii kaama burayso. Maxaad ku laba jeer celinaysaa? Waa ruknigii, soo ma? Way dhacdaa mararka qaarkood haddii qofku salaadda taagnaado, faatixada akhriyo, hadhow inuu shaydaankuma markuu yidhaahdo dee waa iska taagantahay, faatixadii maba aadan akhrin, sooma dhacdo? Dee mar kale aad ku celisay haddana. Marka ku celinta rukniga qawliga laba jeer aad ku celisaa salaaddii waxba ma burinayso. Tacamudu taqdiimi bacdi alarkaani calaa bacdin, waxyaabaha burinaya waxaa ka mid ah tacamudu ulakas iyo ulakac, taqdiimi bacdi alarkaani, arkaanta qaarkeed oo laga horaysiiyo, calaa bacdin, barhka kale. Oo hadda maalan markaa salaaddii xidhato, rukuucdu waa rukni, taagnida iyo faatixada akhrinteeda waa rukni, samic allahu markaad tidhahdana waa rukni. Markaasaa maxaad samaysay? Markaad faatixada dhammaysay maxaad tidhi? Samica allaahu liman xamida rabbana, haddana waad rukuucday. Ama maxaad samaysay? Markii aad faatixada akhrisay baad rukuucdii iyo ka soo toosistii intaad ka boodday baad waxaad soo hormarsatay sujuuddii, markaasaad rukuucdii dib ugu soo noqotay. Haddana kala horhoraysiintaas aan dee shareecadu say u kala horhoraysiisay aan ahayn oo aad adigu jeebkaaga u soo kala hormarsataa, salaaddii waa kaa burinaysaa. Fasku niya, niyaddii aad salaadna ku xidhatay oo aad fasakhdo, aw ilcasmu calayha, ama inaad go'aansato in maxaanku idhaahdaa aad salaaddiiba fasakhdo. Wain lam yafsakh, yaanuba fasakhin hadduu doono, aw itaradudu, ama uu shakiyo, salaaddii waa buraysaa. Maala salaaddii buu xidhay, markaasu wuxuu is yidhi salaaddii niyadeedii wuxuu is yidhi war salaadda niyadda aad xidhatay gebigeedaba ka tanaasul. Oo hadda maalan wuxuuba xidhay laba rakaco oo sunno ah buu xidhay taxiyatulmasjida, markaasuu war iska daa taxiyatulmasjida ha tukanine, waxaad iska tukataa salaad kale oo laba rakacadood oo duxaaba iskaga dhig. Wuuna xidhay marka hore, niyadiisii horey buu ka booday. Waa masale horta khilaaf ku jiro fuqahada dhexdeedu. Qofku waxay yidhaahdeen laba niyo hal salaad ma ku jamcin karnaa? Oo maalan qofkii masaajkuuba soo galay, markuu soo galay wuxuu rabaa qofkii inuu labadii rakacadood ee salaada subax markii la addimay buu soo galay, labadii rakacadood ee salaada subax ka horreeyey inuu tukadana wuu rabaa, labadii rakacadood ee taxiyatulmasjidkiina inuu tukaduu rabaa. Soo laba labaad maaha meeshaas. Marka waxay leeyihiin ma u wada niyoon karaa labadaa rakacadood hal niyo odhanaysa taxiyatulmasjidkii iyo maxaan ku idhaahdaa labadii salaada subax ka horreeyey intuu u wada niyoodo ma geli karaa? Culimada qaar waxay leeyihiin waa bannaanta, waa geli karaa. Qaarna waxay leeyihiin may, mid waliba niyadeeda gaarka bay u baahantay. Tan hadda waxaa laga hadlayaa taas waa markaad gelayso. Tan waa qofkiioo salaaddii intuu xidhay wax niyeystay.
Oo salaadda dhexdeeda isbedelay, wax kale u bedelay, haddana way buraysaa. Marka alkalaamu fi salaati, hadalka salaadda dhexdeeda lagu hadlo ayaa ka mida iyaduna. Oo dee qofku hadduu jaahil ka yahay oo ku dhex hadlo, kama burayso. Hadduu jaahil ka yahay, jahli baa ku kalifay, jahligaa daraaddii ayaa hadduu ku hadlay wax dhibaata ma laha. Haddii laakiin ula kasay, waa ka buraysaa salaaddii. Annaxnaxatu, naxnaxadii bay salaaddu ku buraysaa. Idaa kaanat cabathan, waase goorma? Hadday ciyaar ciyaar tahay. Naxnaxadu waa weeyaan haddii qofku cunaha xameeg iyo wuxun uu ka dareemo, dee uu u yidhaahdo oo dee ay u baahan yahay, wax dhibaataa ma leh. Laakiin haddii uu iska ciyaarayo, maanta dhan uu iska leeyahay, ciyaar ciyaar hadduu yahay, salaaddii waa buraysaa. Marka annaxiibu, oohintii baa ka mid ah, ligayri khashyatin min Allah, alle cabsidii waxaan ahayn aad salaadda adoo ku jiro u oydo. Dadkaa istusaysaa, waxaad is leedahay nin khushuuc ahoo qur-aankii ku khushuucayo ooyaya iska dhig, salaadda dhexdeedii markaasuu ooyaya. Oohinta marka shareecadu waxaa la mida taaha, la mida taaha hadduu qofka taaho iyo oohintana waxaa la ogolyahay dee tii laabta iyo maxaan ku idhaahdaa codka saamaynaysa, laakiin mid ah taas salaaddii bay waxaynaysaa, lama ogola. Waxaa ka mid a addaxiku, qosol uu qofku qoslo, bisifati alqahqahati, sifo iyo qaab dhag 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 ah uu qoslo qosolkii, laakiin dhoola caddayntii uu qofku dhoola caddeeyaa salaaddii ma burinayso. Waayahay, shakuhu, waxaa burinaya shakigiisa uu shakiyo, hal nawaa am laa. Salaaddii isagoo dhexda ku jiro wuxuu shakiyey, wareedha horta waa iska tukanaysaa, marka hore ma niyootay, ma xiratay, mase faatixadii baad iska bilowday? Shaki caynkaasuuba keenay. Ardaad shakiso, salaadda waa kaa socotay. Alaklu washurbu waxaa ka mida, maxaan ku idhaahdaa, waxyaabaha salaaddii burinaya, cunno iyo cabid baa ka mida. Cunno iyo cabid, halkana wax u yaallaan, sharaab baa halkaa u yaallay, biyo, markuu rukuucaba cantuhu ku dhufanaya. Ama halkana waxay u yaallaan lows yar iyo wax yarbu marba calaashanaya, ama sankor yarbu afka ku shubto, waa qadhiiray oo waa muudsanaya, ama xabad nacnaca afka ugu jiro oo xagna salaadu ka akhrinaya, xag nacnaca ama jikalaydkii muudsanaya. Waxa salaadda waa burinaysaa. Haddii laakiin wuxuu cunay, dadka qaar baa ilkaha moogtay cuntadu ka gashaa, wuxuu cunayba hadhow salaaddii isagoo ku jira unbuu carabka sidaa yidhiyo wuxuunbaa ku soo baxay oo cunno uu cunay aharkeedii ah, inuu iska soo saaro baa la rabaa. Hadday ku fakato oon isagoo ugu talagelin, dhib ma laha markaas. Albaabu athaamin walcishruun, baabkii 28aad, min alasbaabi almuciina, sababaha qofka ugu kaalmayn kara, cala alkhushuuci, inuu ku khushuuco, khushuuc korkii, fi salaati, salaada gudaheeda. Salaadda inaad ku khushuucdo oo aadan waswaasin oo aadan wax kale isugu sheekaynin, asbaabahaasuu tirinaya, dhowr iyo toban asbaabood. Kow, alisticdaadu lisalaati, u diyaargarow salaaddii loo diyaargaroobo. Watahayu'u laha, waa isla mid uun, uu macaanatay u diyaargaroobo qofku salaaddii u diyaargaroobo. Waalxuduuru mukabiraa, inuu salaaddii soo xaadiro goor hore, masaajidka soo galo oo adinka ka horba inuu soo galo waa sida ugu fiican. Dhex fadhintaa masaajidka dhex fadhiya ee wardinaya ee intaan salaaddii la gaarin tasbiixsanayo, intaasi isagay sii culaysaa, waa culid uu sii culmayaayo, isagoo Ilaahay xusay oo Qur'aan akhriyey oo sunnaystay oo ducaystay oo wardiyey oo si fiican wax u sii waday buu soo gelaya. Marka midka iminka intuu soo durduriyey meheraddii iminka soo qafilay, xisaabaadkii iyo saako dhan wuxuu kala waday, ama gaadhigii ama shaqadii iminka ka soo baxay, ama sheekadii iyo maqaaxidii ka soo kacay, wixii buu shaydaanku markiiba kugu soo dallacaya. Laakiin adigoo xoogaa rusheeyey oo aad iska baktiisay, Qur'aan akhriyey oo wardiyey oo sunnaystay oo ducaystay, suu kuu soo kiciyaa way adkaanaysaa, marka way ku adkaanaysaa. Adducaau bayna aladaani waaliqaama, waxaa ka mid a inaan laga tegin ducada adinka iyo aqiimada u dhexaysa. Waana rasuulku ducaduu yidhi waa la ajiibaaye, Ilaahay baryo weydiista adinka iyo aqimka dhexdiisa. Innaguna aad baynu u hilmaansanay halkaa. Qiraa'atu wirdin, wardi akhrintii baa ka mida waxyaabaha qofka ku caawiya khushuuca salaada, min alqur'aani alkariimi, qur-aanka kariimka ka mid ah, qabla salaati, salaada ka hor. Wardiga waxaa la yidhahdaa raatib uu qofku leeyahay oo kitaabka Ilaahay uu la saaxiib yahay oo maalinba uu wax ka akhriyo, oo u qorshaysan ugu yaraan bishii inuu hal mar qur-aanka dhammeeyo. Maalintii jus buu akhriyaa ama laba jus buu akhriyaa. Marka wardigiisii iyo raatibkiisii inuu xoogaa akhristo weeyaan waxyaabaha ku kaalmaynayo. Waxaa ka mida dikrulmowti, geerida xusuusashadeeda, fi salaati, salaada gudaheeda uu geeri xusuusto. Wa ana albaqaa'a lilaah, baaqi ahaanshana Ilaahay inuu u sugnaaday inuu xusuusto waxdahu xaalu keligiiya. Oo inaad xusuusato salaaddii markaad ku jirto waad dhiman doontaa. Maanta waad tukanaysaa, laakiin waxaa soo socota maalin adiga lagugu tukan doono, Allahu akbar korkaaga laga odhan doono oo lagugu tukan doono, Ilahay aad la kulmi doonto. Tan ma joogi doontid, war salaadaada iska hagaaji aad istiraado. Waxaa ka mida taqtiicu alqiraa'ati, qiraa'adii qofku salaada uu ku akhrinayey oo u googooyo aayatan aayatan, aayad aayad, fa huwa googooyntaas baa adcaa u yeedhis badan lilfahmi, fahamka Qur-aanka la fahmayo. Oo markaa Qur-aankii salaaddii ku tukanayso aayadihii ha isku caydhin. Rasuulku wuxuu odhan jiray laa hadan, mise Cabdillahi Mascuud buu ahaa, ka hadi shicri, didinta gabayga sida loo didiyo kale ha u didin Qur-aanka markaa ku tukanayso. ومثلا بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، من شر غاسق إذا وقب، من شر النفاثات في العقد، من شر حاسد إذا حسد، الله أكبر markaad tiraahdo. Iyo markaad tiraahdo bismi illahi raxmaan raxiim, qul acuudu birabbi alfalaq, min shari ma khalaq, wa min shari gaasiqin idaa waqab, aayad aayad baad u akhrinaysa. Aayad aayaddaasa marka khushuuca iyo qalbiga dhaadhiciisa iyo Qur-aanka macaansigiisu la socotaa. Saasaa ka mid a. Wuxuu yidhi an yaclama, inuu ogaadaa ka mid ah, ana Allaha alle yujiibuhu, inuu ajiibayo, fii salaatihi, salaadiisa. Salaadaada aad ku jirtide samica Allahu liman xamida, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alaclaa, faatixada aad akhrinayso, Ilaahay inuu ku ajiibayo oo ducadaada aqbalayo oo salaadaada aqbalayo oo toos ula hadlayso oo hadda hortaagan tahay, waa inaad aamidaan. Waxaa ka mid ah asalaatu ilaa sutratin, salaad qofku uu sutro ishordhigo, hortiisa inuu waxba wax dhigo salaada. Waxaa ka mid ah almuxaafadatu, ilaalin qofku ilaashado, calaa mawaadici nadri, meelaha ishu ku dhacayso, fi salaati, salaada gudaheeda. Salaada gudaheeda markaad ku jirto, halkaad ku sujuudayso, ishaadu halkaa ha ku dhacdo, meel kale ha eegin. Waxaa ka mid ah altanawucu fi suwari, noocnoocaynta uu qofku kolba nooc akhriyo suuradaha Qur-aanka iyo walaayaati, aayadaha, waladkaari, adkaarta, waladciyati, ducooyinka. Oo dee salaaddii maala haddaad tukanayso keligaaba ama imaam ku daba tukanayso, kulligeed qulwallay faatixaa ku wada akhrini. Faatixada markaa akhriso, qulwalla ku akhri, mid bar falaq ku akhri, mid bar binaas ku akhri, mid caynka. Aayadaha iyo Qur'aanka kala duduwaysa khushuucay qayb weyn ka tahay, iyo dikriga iyo ducooyinka. Rukuucda oo kale intaasoo ducaa ku soo aroortay, sujuudoo kale intaasoo ducaa ku soo aroortay, wamaa ilaa dalik. Waxaa ka mid ah alisticaadatu billaahi, magangal Ilaahay la magan galo, min ashayطaani, shaytaankii laga magan galo, wa dafci waswasatihi, iyo Ilaahay oo laga magangalo waswaaskiisa, Ilahay inuu kaa riixo. Ata'amulu, u fiirsasho ayaa ka mida waxa kuugu kaalmaynaya salaada khushuuceeda, fii xaali salafi, salaf xaalkoodii, waa saxaabadii, taabiciintii iyo atbaacu taabiciin, a'imat lhuda waddiin, fii salaatihim, salaadooda markay ku jireen. Alcilmu, waxaa ka mida cilmi aqoon loo yeesho, bianna lilkhushuuci mazaaya, khushuuca salaada lagu khushuucaa waxyaabo gaara ayuu leeyahay. Wahiya kafaaratun, waxyaabahaas uu leeyahay waxaa weeye waa shay iyadu kafaara u ah limaa qablaha, wixii ka horreeyey salaada qofkii uu markaa tukanayo ee ka dhacayo min adunuub ah, maa lam tu'ta kabiira, intaanu qofku dembi weyn la iman. Salaadan aad ku khushuucayso, Ilaahay kaa aqbalayo subxaanahu wa tacaala, waxyaaba ayay la gaar tahay. Khushuucani muxuu la gaar yahay? Waxaa ka mida dembi dhaaf baa Alla kugu siinaya subxaana wa tacaala. Alxirsu cala adducaa'i fi sujuud, dadaal lagu dadaalo ducada iyo allabariga sujuudda gudaheeda. Atuma'niinatu, xasilooni baa ka mida lagu xasilo, fii salaatihi, qofku salaadiisa gudaheeda uu ku xasilo, min atakbiiri, takbiirta iyo Allahu akbarta lagu xidho laga bilaabo, ila tasliimi, ilaa salaama naqsiga laga baxayo. Isaalatu maa, shay iska zuulintii oo qofku iska suuliyo, iska maxaanku rahda dhammeeyo ayaa ka mida, yushqiluhu, mashquulinaya, fi salaati, salaada gudaheeda, oo min nuquushin, waxyaabo qurqurux badan oo xarxardhan ah, iyo waqayriha, wixii la midoo dee lagu mashquulo. Allaa yusalliya, inaanu tukan baa khushuucdii ka mid ah, wa bixadratihi, walxaal bixadratihi, joogistiisa xilligaa uu salaaddaa u joogay u taagan yahay, dacaamun, cunto, yashtahiihi, uu jeclaysanayo. Haddii uu maxaanku idhaahdaa salaaddii duhur inuu tukado rabo, uuna gaajoonayo, iminka shaqo ka yimid, qadadiiba qadada iisoo dhiga, iisoo dhiga. Halkana waxaa lasoo dhigay bariiskii iyo sharaabkii iyo afla iyo farxalkii, waana gaajoonaya, saaku shaqo tegey. Dee cuntadiina waa u muuqanaysa, salaadiina waa ku jiraa xoogaa. Marka dee salaaddii khushuuc baa yaraanaya. Marka salaada cuntada horaysi iyo markaad dheregto iska tuko haddaad doonto. Wuxuu yidhi sheekhu, Istishcaaru cadamati alwuquuf, dareen qofku uu dareemaa ka mida cadamati alwuquufi, ishortaagidda weyninka ay weyn tahay, bayna yaday caza wajal, Ilaahay hortii istaagaya subxaana wa tacaala. Tasawar, suurad iyo qofku inuu suuraystaa ka mid ah. Tasawur ana alkacbata amaamak, inaad suuraysato halkaaga adoo magaaladaada joogo salaaddii ku jira, kacbadii inay hortaada tahay, wa ana aljannata can yamiinik, jannadii midig kaa xigto, wa ana annaara can shimaalik, naartu bidix kaa xigto, wa ana malaka almowti, mowdka malagii nafta qaadi lahaana, min khalfi dahrik, dhabarka uu kaa taagan yahay, wa ana asiraata taxtak, siraadkii iyo bundadii laga tallaabayeyna xagga hoose uu marayo. Faqad takuunu, inay ahaataaba la arkaa, suurayso muuqaalka caynkaasa, aakhira salaatin tusalliiha, salaata ugu dambaysee aad tukato. Halkan wuxuu kaga soo baxay sheekhu salaaddii wixii khushuuca kordhinayay. Halkan wuxuu ka gelayaa sujuudu sahwi, sujuudda qofka salaadiisa sahwiya. Wuxuu leeyahay sujuudu sahwigu cibaaratun can sajdatayni, waxay ka warramaysaa laba sujuudood, yasjuduhaa uu sujuudayo almusallii, qofka tukanaya, lijabri alkhalali, kabid uu kabayo daraaddii khalalkii iyo daldaloolkii ku yimid, alxaasili xasilaya yimid, fii salaatihi, salaadiisa, min ajli sahwi, sahwintuu sahwiyey awgeed. Wa asbaabuhu halaaa, sababihiisuna waa saddex. Saddex sababood baa keena sujuuda sahwi qofku salaada inuu la yimaado. Aziyaada, waa inuu salaaddii wax ku siyaadiyo. Wannaqsu, waa inuu salaaddii wax ka dhimo. Washaku, waa inuu salaaddii wax ka shakiyo. Ziyaado oo salaaddii wax ku kordhiyey, nusqaan salaaddii wax ka dhimay, shaki salaaddii buu ka shakiyey. Waaya, goormaa lala imanaya sujuudu sahwiga? Madhabu shaaficiya wuxuu qabaa sujuudu sahwi qofku ama salaada ziyaadaha ku daro, ama naqsi ha ku keeno oo wax ha ka dhimo, ama ha ka shakiyo, meesha sujuudu sahwiga lala yimaado waa salaada intaan laga bixin. Madhab shaaficiyaasuu qabaa. Waaya, aziyaada aan ku bilowna haddaba. Ziyaadadii fi salaati, salaada gudaha la ziyaadiyo. U fiirsa haddaba. Idaa zaada, hadduu ziyaadiyo oo kordhiyo, almusallii, kii tukanayey, fii salaatihi, salaadiisii wuxuu ku kordhiyey, qiyaaman, taagnaansho, taagni aan ku jirin, aw qucuudan, ama fadhi aan ku jirin, aw rukuucan, ama rukuuc aan ku jirin, aw sujuudan, ama sujuud, naasiyan xaaluu mid ilowsan. Hadduu u kaso ka waran? Hadduu u kaso salaaddu waa buraysaa, waa hadduu ilowsan yahay. Wuxuu yidhi marka walam yadkur, ma xusuusan salaaddii waxba mid buu ku kor, ma xusuusan aziyaadata, kororkii iyo ziyaadadii uu ku kordhiyay salaadiisii maba xusuusanoo ma dhaadin, xataa faraqa, ilaa uu ka baxay, minhaa salaaddii, falaysa calayhi, qofkaa dushiisa ma aho laguma leh, ila sujuudu sahwi, sujuudu sahwi keliya lagu leeyahay, bacda tasliimi, markuu salaamo naqsado ka bacdi. Muxuu xusuustay? Markuu salaaddii ka baxay buu xusuustay. Khalaas, marka waa dhammaatay, laba sujuudoo sahwi uun la kaale, ilaa hadda kuma dhex jir salaadiyo wixii wax ma samayn kartide waa kaa. Wain dakara, hadduu xusuusto, aziyaadata, ziyaadadii uu salaada ku daray. Tii hore maxay ahayd? Markuu ka baxay buu xusuustay. Hadduu iminka xusuusto ziyaadaduu ku daray fii ahnaa'iha, salaada gudaheedii, wajaba calayhi, waxaa ku waajiba, alrujuucu, noqosho, canhaa, ziyaadadii uu ka noqdo. Shaygii siyaadadaha ka soo noqo aad ka noqotay. Wa sujuudu sahwi, sujuudu sahwina waa laga rabaa bacda salaami, salaanta kabacdi. Waa laba qodob. Idaa sallama, qodobka saddexaad, hadduu salaamo naqsado almusallii, qofkii tukanayey, qabla tamaami salaatihi, salaadiisi intaanu dhammaystirin ka hor buu muxuu sameeyey? Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Duhur buu tukanayey, saddex markuu tukaday, tii saddexaad buu ataxiyaad fadhiistay, waa salaamo naqsaday. Maxaa markaa ka dhiman qofkaas? Rakacad baa ka dhiman. Meela socotaa? Haddaba u fiirso, saasuu yeelay. Wain lam yadkur, haddaanu xusuusan, haddii Alla idmaayo, wixii ka dhinnaa ee uu salaaddii uu ka tegey, ilaa bacda zamanin tawiilin, xilli dheer kadib buu xusuustay. Maalan 5 daqiiqadood kabacdi buu xusuustayba, marka daqiiqada lagu xadidaba. Acaada salaata, salaadii buu soo celinayaa, min jadiidin, mar labaadoo cusub buu soo celinayaa.
Afartii waa soo wada celinay hadday duhur ahayd ama casar ahayd. Taasi waa qodob. Waa goorma? Waktigii oo dhaafay buu xusuustay. In dakara, hadduu xusuusto, bacda zamanin qaliilin, wax yar ka bacdi buu xusuustay, ka daqiiqatayni, wadalika tusaaluhu ka daqiiqatayni, waa 2 daqiiqadood oo kale, aw alaain, ama 3 daqiiqadood oo kale. Fainahu isagu yukmilu salaatahu, salaadiisuu dhammaystiranaya, wayusallimu, waa salaamo naqsanaya. Uma markuu salaada ka baxo isagoo fadhiya, yasjudu, waa sujuudaya, lisahwi, sujuudu sahwigii, bacda salaami, salaanta kadib buu markaa sujuudu sahwigi la imanaya. Halkaa waxaa ku dhammaaday siyaadadii oo uu kuu soo sheegay afar suuro iyadoo abuu kuu soo sheegay. Annaqsu fi salaati, nusqaantii salaadda ku timi. Nusqaantu waxay noqotaa labo: naqsu fi larkaani wa naqsun fi lwaajibaati, inuu qofku arkaantii nusqaan ku sameeyo ama waajibaadka. Wuxuu yidhi: in kaana, haddii uu yahay naqsigaasi kala dhinnidda salaadda uu kala dhimay, takbiirata alixraami, takbiirtii Allahu akbartii lagu xidhanayey, falaa salaata lahu, salaadiba uma jirto. Dee ninkii waxba uma xidhnaba, wuu soo istaagay safkii, hadduu imaam ku daba tukanaya, hadduu keligii yahayba, salaaddu maxay ku xidhanta? Allahu akbar, soo maaha? Isagoo aan odhanin Allahu akbar, alxamdulilah, faatixadii buu iska bilaabayba, faatixadii buu iska bilaabay. Hadhow wuxuu xusuustay inaanu salaadiiba Allahu akbar ku xidhane, laakiinuu sida kale wixii kale la yimid. Salaadba kuuma xidhnaa la leeyahay, salaadba kuuma xidhnee, horta xerada soo gal, marka hore xerada soo gal. Falaa salaata lahu, salaadii uma jirto. Waida kaana hayru takbiirati alixraam, waa markii taas waa takbiirat ixraamka. Haddii shayga rukniga uu dhimay uu yahay takbiiratulixraam uu yahay, fain wasala hadduu gaadho fain wasala hadduu gaadho ilaa mawdicatin min arakcati, mawdic rakcadii ka mida, athaaniyati labaad, laqiyat irakcatu, rakcaddii wax ka soo qaad noqon mayso, laaqi bay noqon, allatii taasoo tarakahu uu ka tegey, minha xaggeeda. Wa qaamat, way istaagaysaa rakacaddaa dambe, allatii taasoo taliihaa la xidhiidha tii hore, maqaamahaa, booskeedii bay istaagaysaa. Waa tusaalayn doonaaye. Uma kadibna yukmilu, wuu dhammaystirayaa, wayasjudu, waa sujuudayaa, lisahwi, sujuudu sahwigii, bacda salaami, salaantii kadib. Tusaale wuxuu noqonayaa, salaad buu qofkii xidhay, markaasuu rakacaddii koowaad markuu salaaddii ku jiro ayuu wuxuu ilaaway rukuucdii, markaasuu iska watay. Rakacaddii labaad marka uu istaagay oo rakacaddii labaad rukuucdeedii uu marayo buu wuxuu xusuustay tii hore inaanu rukuucin. Tii hore marka meesha waa ka baxday gebigeediiba, kuma xisaabsanaa. Taa iminkaad xusuusatay, rukuucda ku xusuusatay, taasaad kow ka odhanaysaa. Waa fahamtay soo maa? Kow baa ka odhanaysa. Dee rakacaddaa maxay u dhimatay? Rukuucdeedii laga tegey ee aan durtaba laga daba tegin ee tii kale oo la galay la xusuustay u dhimatay. Marka taa labaad ee adigu aad ku xusuusatay maxay kuu tahay? Taasaa kow ku ah. Wuxuu yidhi: fain wasala, hadduu gaaro qofkii, ilaa mawdicatin min alrakcati athaaniya, meel rakacaddii labaad ka mida, laqiyat irakcatu, rakacaddii wax ka soo qaad bay noqonaysaa, allatii tarakahu minha, ee uu ka tegey rukniga ku dhex jiray. Wa qaamat, way istaagaysaa rakacaddan dambe, allatii taasoo taliihaa la xidhiidha tii hore, maqaamahaa, booskeedii bay istaagaysaa. Iyadaa tii koowaad noqonaysa wey, tii koowaad iyadaa noqonaysa. Uma dabeeto yukmilu, wuu dhammaystiranayaa, wayasjudu, waa sujuudayaa, lisahwi, sujuudu sahwi, bacda salaami. Taas waa haddii uu ka daba tago. In lam yasil, haddaanu gaadhin, ilaa mawdicatin, ilaa mawdicihi, meeshiisii, fi rakcati ahaaniya, rakacadda labaad, wajaba calayhi, waxaa ku waajiba, an yacuuda, inuu noqdo, ila arukni almatruuki, ruknigii laga tegay inuu ku noqdo, faya'tii bihi, uu la yimaado, wa bimaa wixii bacdahu ka dambeeyeyna uu la yimaado, uma yasjudu, dabeeta uu sujuudo, lisahwi, sujuudu sahwigii uu sujuudo, bacda salaami, salaantii kadib. Salaaddii buu xidhay, maxaan ku idhaahdaa, markii uu haddii Alla idmaayo sujuudi lahaa, rukuuci lahaa, ayuu rukuucdii ilaaway, sujuuddii buu u hoobtay. Markuu sujuuddii u hoobtay Oo uu sujuuddii wejiga dhigay, muxuu xusuustay? Inuu rukuucdii iyo ictidaalkiiba ka tegey. Dib u kac marka, ka kac sujuuddaas, ka kac, istaag, rukuuc, samic Allaahu dheh, sujuud, sujuuddii kale, ragcaddii waa nooshee. Markaa meel dhexaad ka qabatay, hadhow sujuudu sahwi unbaad dee la imanaysaa. In dakarahu, hadduu xusuusto, qabla an yufaariqa, intaanu faaruqin. Taasi waxa weeyaan waa halkaasuu ku dhameeya ruknigii. Waxaa u timaadaa marka naqsigii waajibaadka. In taraka almusalli, hadduu ka tago kii tukanayey, waajiban, hadduu ka tago shay waajiba oo min waajibaati salaati, salaadda waajibaadkeedii ka mida, naasiyan xaaluu yahay mid ilowsan, saddex nooc buu noqdaa. Kow, in dakarahu, hadduu xusuusto, qabla an yufaariqa, intaanu dhaafin, maxalluhu, meeshiisii, min asalaati, oo salaaddii ka mida, ataa bihi, wuu la imanayaa shaygii waajibka ahaa, walaa shaya calayhi, waxna laguma laha. Maalan ataxiyaadkii dhexe ayaa markuu fadhiisan lahaa buu kacay. Kiciddii markuu dhexda marayuu xusuustay, dhexda markuu marayay buu xusuustay oo aanu caadi isu taagin oo iskala bixin. Wuu noqonayaa marka. Markuu ku noqdo wuu taxiyaadsanayaa, hadhow wax sujuudu sahwiya lagama rabo. Waa yahay. Wain dakarahu, hadduu xusuusto, waa mar kale, bacda mufaaraqati maxallihi, meeshii uu rukniga kula iman lahaa markuu dhaafay kadib buu xusuustay, qabla an yasila, intaanu gaarin, ila arukni aladii yaliihi, ruknigii ku xigay, rajaca, waa noqonayaa, faataa bihi, waa la iman, uma yukmilu, waa dhammaystirayaa, salaatahu, salaadiisii, wayasjudu, waa sujuudayaa, wayusallimu, waa salaamo naqsanayaa dhe, uma yasjudu lisahwi wayusallim, sujuud sahwiga buu la imanaya. In dakarahu, hadduu xusuusto, bacda wusuulihi, markuu gaadhay kadib buu xusuustay, ila arukni aladii yaliihi, ruknigii ku xigay, saqata, waa dhacayaa, falaa yarjicu, noqon maayo, ilayhi, xaggiisa, wayukmilu salaatuhu, salaadiisii u dhammaystiran. Isagoo ragcaddii kale galay buu xusuustayba. Uma yasjudu, dabeete waa sujuudayaa, lisahwi, sahwigii, qabla salaami, salaanta ka hor. Qodobkii u dambeeyey waa shakiga marka. Ashaku fi salaati, wa huwa shakigu ataradud, waa isku qabasho qofku uu ku taradudo, bayna ayihimaa, labada midkoodeebaa waqaca, alladii kaasoo waqaca dhacay. Walaa yakhluu shaka, shaki kama marna, fi salaati, salaada shakiga ku yimaada kama madhna, min xaalatayni, laba unbuu noqdaa. An yatarajaxa, inuu qofku u kala raajixsanaado oo ay u kala raajixsantahay, cindahu, agtiisa, axadu lamrayni, labada arrimood midkood, liyacmala, suu u sameeyo, bimaa tarajaxa cindahu, wixii haddii Alla idmaayo isaga agtiisa raajix noqday, fayutimu, waa dhammaystirayaa, calayhi, korkiisa, salaatu, salaadiisu ku dhammaystirayaa, wayusalimu, waa salaamo naqsan, uma yasjudu, dabeete waa sujuudaya, lisahwi, sahwigii, bacda salaam. Shaki baa ku yimid, wuxuu yidhi: war horta ma rukuucday salaadii, rakacaddii ma rukuucday? Isagoo sujuuddii maraya, waad rukuucday, waad rukuucday. Soo adigii markii rukuucaya uu cadaygu kaa soo dhacay ama qalinku kaa soo dhacay, muxuu markaa u raajix ah inuu rukuucsanaa? Soo maadan garan? Mar hadday raajix u tahay, yani sugantahay agtiisa, waa soconayaa wey, sujuud sahwi hala yimaado. Anlaa yatarajaxu cindahu, uma kala cadda, uma sugna, ma la timi waxan mise maxaan ku idhahdaa, war ma saddex baa tukatay, war ma labaa tukatay? Axadu lamrayn, labada arrimood, saddex mise laba, keebaa tukatay? Fayacmalu bilyaqiini, yaqiinta sida ah ayuu ku camal falayaa. Yaqiintu waa maxay? Wa huwa alaqalu, waa tirada yar. Saddex iyo afar baad isku qabatay, yaqiin waxaa u dhow labadaa u dhow yaqiin, labada markaa qabso inaad tukatay, tii saddexaad markaa bilow. Fayutimu calayhi salaatahu, salaadiisu ku dhammaystiraya yaqiinta, wayasjudu, waa sujuudaya, lisahwi, sujuudu sahwi, qabla salaami. Sujuudu sahwi, sujuudu sahwigu, yu'addaa, waa la gutaa, ka sujuudi salaati, sida salaada loo sujuudoo kale. Wayadkuru Allah, qofku Ilaahay buu xusayaa, bidikri almacruuf, dikriga la yaqaano, waa sadarka hoose, subxaana rabbiya alaclaa buu akhrinayaa. Oo dee ma aha sujuud wax kale lagu dhex akhriyo. Tan caadiga eh subxaana rabbiya alaclaa soo ma nidhaahno, taa waxaynu nidhaahnaa iyada dhexdeedan la yidhaahdaa subxaana rabbiya alaclaa baa la odhanaya. Waalwaajibu mara, sida waajibka waa inaad hal mar uun subxaana rabbiya alaclaa haddaad tidhaahdo waad ka soo toosi kartaa. Saddex haddaad ka dhigtana waa ka fiican tahay. Wa aqalulkamaali, dhammaystirka inta ugu yari, Alaaa maraatin, saddex jeer weeye. Wayaquulu bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdoodana wuxuu odhanayaa: "Rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii," buu odhanaya. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkeenna Allah ha dhaafo, dembiga muslimiinta o dhan Allah ha dhaafo. Ilaahay inta bugta caafi. Qof walba xanuunku haya adaa garanaya, meesha laga haya adaa garanaya, inta xanuunku haya adaa garanaya, siduu u hayo adaa garanaya, dawadiisa adaa garanaya. Ilaahu intii muslim ee xanuunsanaysa ee masaajidkaa fadhida ama dibaddiisa joogta ama deegaanka degan ama dal iyo dibad meeshay doontaba joogta, ilahu caafimaad khayr qaba oo jirkooda camima oo cudur iyo cillad aan midna ka tegin oon raagin oo dhaqsaa Ilaahu sii. Ilaahu intii dhimatay u naxariiso, Ilaahu intii dhimatay u naxariiso. Ilaahu inta daymaysan daynka ka bixi. Ilaahu inta kurbaysan kurbada ka fayd. Ilaahu intii muraadle muraadkooda u sahal. Ilaahayow inta lunsan soo hanuuni. Ilaahu inta hanuunsan hanuunka u ziyaadi. Ilaahu khaatumada noo hagaaji. Ilaahu waalidkaya u naxariiso. Waalidiinta wixii dhintay Ilaahu u naxariiso. Hooyooyin iyo aabbayaal wixii dhintay abaalkooda Ilaahu ma gudi karna, u naxariiso. Ilaahu qabriga u nuuri. Ilaahu albaabada jannada u ballaq. Udgoonka iyo macaanka iyo quruxdeeda Ilaahu halkaa ka daawisii. Ilaahayow qabriga u waasici ishu intay qabato. Ilaahayow raalli ka noqo. Ilaahu ducadeenna iyo deeqdeenna u aqbal. Sadaqaadka jaarigaan u samaynayna Ilaah u aqbalo, ka dabagee. Mansilo wanaagsan Ilaahu sii. Ilaahu waalid waxaad ku abaalmariso waxa ugu fiican Ilaahu waalidiinteen ku abaalmari. Ilaahu jannadaada ku abaalmari. Ilaahu xawdka rasuulka ka waraabi. Ilaahu kitaabka midigta ka sii. Ilaahu carshigaaga kuwa hadhsada ku dar. Jamaacada ugu horeysay rasuulku hogaamiye Ilaahu ku dar. Iyaga dabadood awlaad khayr qabta oo adduunka kaga dambaysa oo diin iyo sharaf iyo khayr kaga dambaysa Ilaahu naga dhig. Ilaahu kuwa xunoo ka dambeeya ha naga dhigin. Ilaahu awlaadda noo barakee. Ilaahu xaasaska noo barakee. Ilaahu caafimaadka noo barakee. Ilaahu cimriga noo barakee. Maanta wakhtiga iyagu noqdo Ilaahu khaatumada noo hagaaji. Ilaahu tawxiid noogu khatim. Ilaahu cibaadada iyo camalka saalixa noo hagaaji. Ilaahu naga aqbal. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed saxbi wasallam.